Labadoodaba waa la wareystay, idaacadda laga wareystay.
Kaasu baan arko, qosolka iga dhamaaday wallahi. Waxaa miskiinka ilaah kasoo toobad keenay.
Labadooda YouTube waa ku jiraan, samad arki huno.
Abay, fiiri horta, aniga waan iska qalbi fiicanahay, qalbigaygu waa miskiin weeye.
Adu horta haddaa qalbi saa u jilicsantahay, haddaa Maraykan iman lahayd, Amiiray, waxaa lagu yidhi scam waa lagu furan lahaa adiga, maalin kasta lacag baad bixin lahayd.
Oo xagee lacagta ayaa iga qaadi lahaa?
Dee dad baa kula soo hadlay telefoona, scam baa lagu samayn, hindidan kula soo hadlaysa, kombyuutarkaagu sidan buu noqday, intaasoo lacaga rabaa ina bixisa, halkan kusoo dhig halkan.
Homeless dad caawin lahayd bay ka wadaa.
Soo anigaanu berigaa jadiidka ahaa saas dirqi ku qabtay maaha.
Kombyutara, kombyutarka xagee lay marinayaa? War maa lay maqlaa?
Waa ku maqlayna, haa.
Kombyutarka intee lay marinaya?
Computerka anaa kuu sheegayo. Qolo maafiya jirta, maafiya waa kasee dee, adiga Talyaaniyaanna waa tahay, wax dhan waa tahay.
Maaha.
Faransana waa tahay.
Maaragtay IT-ga Hindiya jooga maxayo intay virus kuu geliyaan kombyuutarkaaga, lagu odhanaya bahalintaas kuu soo baxo, ha si aan kuugu hagaajino waa inaad inta maxay bixisid, waa inaad halkan geshid, waa inaad waa waxa virus kale kuusii gelinayaanba.
Ah, waxaas waa caadi weeji halkaas.
Mar gaadhay mar maxay ahayd intay telefoonka kugula soo hadlaan ku odhanayaan IRS kuwan dee Maraykanka ma arkin taxka, haddaad taxka bixin weydid dee waa mushkilad, ma ogtahay? Na waa la soo hadleen, waxaa ku dhaha oo tax baa lagugu leeyahay, kan baa lagugu waa anigii badawiyado maba fahmaya waxan, ma fahamtay? Dee yaab waxay dhaho halka lacagteeda haddaad maalinta intaa bixin weyd, haddaad xilligaa bixin weydid, booliiska lagu Maraykanka yimida, booliis maanaa kara.
Maya, taas waxaa waaye, fiiri abay, waa xayeysiisku, anakuba waa leynaa telefon wayna soo wacaan.
Kuwan waxa kuuri way kaa cabsida. Markaasaa maxaa yidhi eedadin bay igu tiri naa maaha, kuwan waa scammer weyn, iska dhaaf. Haa.
Maya, aniga waxaan ka hadlaa miskiin waa nahay horta, qof qalbigeygu heedhe, wallaahi bilaahi, alxamdulilah baa
Way fiican tahay, wallahi way fiican tahay.
Wallaahi alxamdulilah.
Amira, Imika sodii la ooyi gaadhay.
Wallaahi waan la ooyi.
Waad ka soo qabatay, waa laga soo qabtay, ciyaalkii baa kasoo gaaray.
Markaa baa laga leeyahay.
Boqorad waa boqorad.
Adigoo murugaysan.
Wallaahi bilaahi, qoraalkiisu ala Soomaali xaasiidsanaa, nin baa qabi jiray, nin baa qabi jiray. Iyaduna sheekada
Adeegooda.
War anigayga waxaad moodi inaad dusha layga ilaashanay unbaad u malayn, telefon baa dhab laygu soo siiyey, waa lay soo waceen ka baxa.
The guy he bring you delivery, you see? Okay.
Wallaahi bilaahi, Amira, inaabti beer jilicsanina, waa iska beer jilicsan tahay.
Aniga may waan nax waxaas.
Inantii oo murugaysan baan arko, waxaa yidhi maxaa anigu sheekada haaf baan kusoo galay, ninka sheekadiisoo dhan maan maqlayn. Waxaa yidhi kanaal kuga yimid maanta ka oysiin gaari Amiira.
Eeda aniga muhiimadda.
Waxaa layga leeyahay ninkii maqaaxida weyn lahaa Amiiruu ka oysiiye, Amiiruu maskiin ahaan u jilayaa, kaali ka gaar baa layga dhahay.
Waa kaa waa lagu soo diray. Ya, qalbigeygaa fiican ma arkaysaa saa lagaaga soo
Markaabay ka leedahay una Jabuuti waa ku geyne, soo lugeeyaa.
Waxay tiri soo lugee anag.
May asaga wuxuu la qaylinay magarane, taatuugay ku arkeen way tuuriyeynayaan, reer baadiye waaye dadka.
Ama abaayo, taatuuga markaa ma ahayn, markaa caadi wada sheekeysanay, soo lugee kale.
Wallahi soo lugee, soo lugee.
Waa Markii dambe weji lay sheegay, lay soo wacay ayaa aligira.
Malaaya ku soo lugaysay.
Soo lugeeda waa markii dambe weji. Intii hore waxaa aniga is yiri qof u dir oo noolka ka soo bixi oo hedhe qofkan noolka ka bixi oo ha soo kaxay ilaahay xuduudka.
Oo halkuu joogaa imika?
Majaaliyad baa tahay adigu. Maxaa dhacay?
Meel la soo geliyaan lahaa ilaahay Jabuuti hadduu imaadana safaaradda Maraykanka Dhab.
Masala. Haa. Maraykan kuma noqon karo, UK unbuu tegi karayaa hadda.
Ah, Maraykan de khalaas.
Maraykan waa laga soo tarxiilay, UK baa lagu soo celiyey. UK markuu rabo hadda wuu tegi karayaa, wuu ka imaan karayaa. Reerkoodu waxay degan yihiin Xamar iyo ayadiis hooyadiis dhashay Warshiiq meel dhay degan tahay. Cidooda kale waxay degan yihiin meel dhaho Hiiraan ay degan yihiin.
Amiira, gacantiisa ma arkaysa sigaar beesal ku haystay?
Waan arkay bensal.
Waan arkayay.
Ah.
Amira, ma 3h30?
Waaye.
Waa 3h30 ha.
Cancer, ha. Markaas ilmuhiim, wallahi wiilku waa wiil qurux badan wey jila, isma caasiyo. Hadduuba intaas leeyahay, gabar gabar muu waayey? Waxaaba isiri Khadiijeer maan ku daraa amarna.
Hadda laftirkeeda maqaaxidu leeyahay, naag waa u baahan Hadda lacag wuu haystaa, lacagta dad baa ka cunayaan, hadda taajir wuu yahay hadda.
Noqotay imika matchmaker baad noqotay haddana.
May, waxaan aniga Khadiija, ma Khadiija abtii soo celi, waad garanaysiin maaha?
Naag wuu u baahan yahay. Haa, abti ii soo celi inaan ku darno soo maaha, waa u habboontaa walaa.
Inaan ku darno, haa, way qurux badan tahay Khadiijana.
Wayna qurxi laheed maaha.
Saaxiibada.
Dhiiqada aan galnay, dhiiqada aan si fiican u galnay, wayna qurxi laheed maaha.
Wallahi way qurxin lahayd. Ani taasaan ku firka hadduu wax haystaba yaa
Khadiijo soo qabsa.
Inaan Khadiijo isagu way isla waalanayaano. Wallahi arrinkaa baan dhameeya.
Wallaahi naabtida way tigisho.
Maanta walaa waan tacsiyeysnaa, laakiin waa iga qosolsiisa walaahi saaxiib.
Wallahi arrinkaas maan dhameeyaa, waan dhameyn karayaa madaa aan
Dhamee, dhamee, maqaaxida ha ku degatee, maqaaxida weyn walaahi, qayb waxaa laga cunaa chickenka, qayb shawaarmada, qayb macmacaanka, qayb cabitaanka.
Waxaa kuu sheegayaa markaa barinaysid waqaaxidaada weydiino u dejiyo.
qayb qadada uu leeyahay wallaahi.
May, waan wareysana markaan wareysto yaa Siciida soo dhowo, waan kaa qaaday. Markaan wareysto WhatsAppkiisaan ka qaadaa, waanu sheekaysanaynaa aniga isaga, waxaan dhahayaa gabadhaan ku baraa.
Khadiija Muqdisho joogtaa marka?
Khadiija Muqdishoy joogtaa.
Abo, okay.
Abti ii soo celi waaye, ninkii horeetee jidka ka xambaarta Khadiija qurux ka dhigtay, kanna way qurxin.
Waan garanayaa.
Waa naa karti la weji, waa naa qurux badanna weji, laisma caasiye.
Sax. Mikaa yeeli dee inaad.
Khadiijo waan la hadli, WhatsApp baan kala hadli.
Okay, hagaaji de. Adna xasanaad baa ka heli bilo ilaahay ku
Xasanaadaan ka rabaa dee walaalayaal.
Amiira, ma dad baad isku dhisaysaa?
Thank you, Siciida.
Weligeed bay isku dhistay Amiira, nin naaga isku dhistaa Muqdisho iminka deganba.
Yes,
Guriga jiifkii fadhiga u dhigtaaba deganba Amiira.
Maya, aniga waxaan ka shaqaysanaya because wiilka waxaad dhahdeen uu diiday naag inaa loo dhis, wuxuu yiri dookhaygaan raadsanaya, dookhiisa Khadiija noqontay.
Weligeed bay isku dhistaa.
Khadiija waa naag qurux badan weji.
Oo naag aftahano noolna weeya.
Weji oo nooloo nin bay ka soo saaray.
Kii kale watay nin ka soo saartay cidlada iska caanaynaya wallaahi. Kan xooluhu leeyahay.
Nin bay ka soo saaray.
Weliba Amiira waxaad ugu dartaa markay guursato Khadiija ninkaas lacagta hadda waxaa la yidhi markii oo saa ee uu rabshashinka meesha lacagta lagu guro uu kasoo qaata banaanku ku sadaqeeyaa baa la yidhi. Hadda lacagtaasoo dhan Khadiija jawaan bay ku ridan lahayd, dhakab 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 dhakab, markaasay dhaqaaleyn lahayd.
Adigu Ma Muqdisho la joogtaa wiilka ood aragtay?
Khadiija u dhaqaaleyn lahayd. Ah, Muqdisho joogaa, maxaa ku daaray? Ani hadda baryahan hooyo xanuunsanaa ku maqnaaye. Muqdisho joogaa, waxaa ku dhaa walaa been maa, wareysigiis xataa waa ku jirtaa YouTube inuu maqaaxid leeyahay, way ugu jirtaa, waa eegi doontaa.
Ma ninku waa nin qurux badan horta, la isma caasiyo yaa taatuuguna wuu qurux badan yahay.
Haweeyaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ilaahina astur.
Innaa lillahi.
Arafa ka soo bax mudka.
La iga dhil lool.
Jabuuti ama geyn reeba. Ils sont expulsés.
Bonjour Amira.
Transmis. Non, c'est pas vrai. Il était avec une Suédoise. Après son. Ya? Waxaas waa been wejiye, joojiya. Inaku xanuun ma qabee. Acuudu billahi min shaydaan. May bilaabeen.
May, walaa xanuun ma qabo walaahi. Waxa weeyaan asaa ka sheekaynaya daroogada markii laga dhaqay, markuu gaangiska ahaa, soo noloshiisii, maqaaxida markii loo furo, reerkiisa inay iska ladan yihiin.
May, arrinkiisa waan galaynaa.
Waxa dhan xataa waxaa u kiraysan Amiire ma garan meel oo waxaa jirtay maalilood Muqdisho laga furay.
Hortana Arrinka waan usoo noqonaynaaye, arrin kale aan rabaa inaan dadka ay wax iga sheegaan, ay iga taataabta haddaa wax lagu ogaan muud ka soo baxda dadkiinan kale. War ma isku soo noqdeen Rashka iyo
Haa, saaka dhar bay u dooranaysay.
Ma maantadan?
Haa. Saaka maadeertoode.
Wejigeeda ka eegay wallahi inay wada maalintii say u deganeed baan ka dareemay.
Ii warama aniga xalay.
Way iska soo noqdeen. Dukaan buu tegey. Dukaankii markuu tagu kadi, "Baby, keen doortaa, kaa kala qaado, kaa kala jaakeetkii bas maanta u dooraysay." Tii kalena waxaa laga yidhi diyaarada yaroo laguu diray ayaad mooday inaad ku qaadaysid.
Maasha Allah, ani xalayta waxay ugu dambeysay mar ay la hadlaysay wiilkii, maxaa la oran jiray, taliye, ay ka lahayd ninku Fuston buu ahaa. Mar ay ka sheekeynaysay xalay taliye ay la had ay u sheekeynaysay lahayd ninku Fuston buu ahaa, maxay buu ahaa, bidhi sidays isku barteen, waxaas caynkaas oo dhan ay ka sheekeynaysay. Aniga mar xalay tole aan intaan seexan kastoo aan fiiriye ahayd, kadibna de waan seexday ahaydba.
Maanta waa laysku noqday, beebidaa dhacaysay, dukaan buu ayuu tegey, jaakeeda u dooranaysay, tumbaraac bay sameynaysay, halkeereed bay cidiyeygiina casaysatay, xamurad marsatay, waa kaade.
Jimcaa soo dhow, war jimcaa soo dhow, war jimcaa soo dhow.
Maxaa Soomaali qackiye?
Mee, jimcaha soo dhow. Halla waa.
Jimcaa soo dhow, waa runtaa.
Haa, jimcaha soo dhow ileen beri.
Wallaahi bilaahi inaabti.
Khamiis, beri waa.
Waa khamiis de, beri waa khamiisa.
Haa, saan dambe waa jimce, wallaahi waa.
Ma waxay wallaahi say u caayaysay, waxay ka tiri diyaarad amba 100 libaxyaa lay soo diray tiri.
War jimcihii bay jeclaysiisay.
Soo dirta dhib kuma. Ah, jimcaa soo dhow baa loo qoray hoosta.
War jimcihii baaba lay jeclaysiiyey. Anaku axad baan naqaanaa, waan axadaysanaa anaku Yurub markaan joogno ya.
Ah, wallah.
Jaanis leedihiin, waa run.
Anaku axadiyaan jaanis macaan haysanaa, sabtidiina waan iska sabtii axad
Daalanay, aan iska daalanay.
Laakiin inta badan axad baa anaku ku tuuranaa ya markaas.
Amiira iminka maanta inaabti way guuleysatay, kuwii kalena badhna way ooyayeen.
Kabacdi uunsigaaga ha
Walaa horta dad isqaba dadka dhex gala horta waa waali.
May, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qolkii maalintii dhaweyd uu ka sheekeynayay isbitaalka, indhihiis ilin baa ku taagnayd. Maad arkayn? Jacayl buu tabcaan la ahaa. Adinku anigu waan fahmay, waxaan dhahay labadan may kala tegin, ani caadi baan u fahmay, laakiin dadka dhiiqay wada galeen, ninka xunka, ninka saa gabadha yeela, ninka kan gabadha say happy weyd. Ma arkeen astaayil muhurdaysa ninkaas hadday isdagaalaan xamuurada ma marsan lahayn.
Feer waxaa iska jirta, dadaa jira aan dareen yeelin ilaa ay isdagaalaan maahe, aa iska jira aqoon soo dhowowno ilaa ay isdagaalaan maahe.
Ay aamusiiso.
Qaar baa jira dareen xitaa yeelin ayaa dabcankan way iska jiraan. Harda waxaa dhici karta markay isdagaalayaan markasta sidaas dareen baa hadhow toole sii galaysa, wixii bay dib u cusboonaysiinayaan, way iska dhici kartaa.
Maan waxaaban ka yaabay baa habeen oo si uu leefuu ku jiray uu rag tolkeeda ay isla joogeen ayuu ka leeyahay istaahilkaa sheegaysid yaa waay, istaahilkaa sheegaysid yaa waay. Haddana maanta xabiib iyo beebi baa dhacaysay.
Horta fiir, waxaan kuu sheego, nin naagis qaba.
Aa, ninka dhex gala isaga waala.
Nabadna maaha, colaadna maaha. Meeshan waa TikTok, waa lagu kala kacsanaa, waa lagu kala samaynaa, maad fahamtay? Malaakiin xaqiiqada istaahil way jeceshahay ninkeyga, isaguna wuu jecel yahay.
Aa.
Ha, runtaa fiican. Naagahan kale, habartan yaree kale, maxaa la yidhahdaa magaceyga, Ingiriiska joog, Ingiriiska muuji, meelahan kale waxay joogtay, way iska daalaysaa.
Midda la dhahay miyaa farta?
Ah, way iska daalaysaa.
Farta waa wareersan tahay, reerkay dumin rabtaa.
Fuse may fuse unbaa ugu wacaniyad, wax kale mara.
Fiyuus baa ka galay, haa.
Ah, fuse unbaa.
Bislaba dee, bislaba fiyuusun bay kula jirtay, ma isku eryanayeen inantii kale.
Bisla macnaheedu soo dhigtay soo sariirta hoosteeda kasoo xaruulinaya oo bustuhu u saarsan yahay gurigeeda.
Huna ilaahay baa nagu og, maad fahamtay? Marka qoftaasi walaahi istaalinay kalaan dheeraysay ahayd kaasoo kale inayna agtaasoo kale ay isku soo dhigta, isku soo dhigta.
Isku soo dhistaba maaha wallaahi.
Haa. Inuu isku soo dhisto ma because naag aan ninaan qabin haadhe sariir la dhex jiifta, maxaa nin islaameed sariir la seex muku dhaafa? Ma waxaa la doonaa naloogu sheekeynaa meesha reer TikTok, nin aan ku qabin sariir la seexo iyo nin aan ku qabin isku dhadhajiyo oo saas no. War intaasaan social media ku jirno, nin aan qabin haadhe manu soo dhigno oo views.
Waaba ceebe mustaqbalka, waaba ceebe, sharaf darri.
Ilaahay oo qaad. Ani markaan Baariis aado, wiilasha Soomaaliyeed ee jooga waxay dhahaan, "Amiira, video noola waxee." Wallahi waxa quraadkan iraado, "Walaalow, ajnabi baa iga tahay," aan dhahaa. Wax kale ma dhaho. Waraysi waad iga qaadi kartaa baan dhahaa, ya waad isoo dhigi kartaa hees anigoo ciyaaraya keligay, malaakiin ajnabi aa iga tahay. Ilaahay oo qaad, wax kale kama idhaahdo.
Cadowgaaga hoono.
No, because nin haqanaas oo iqabin iskuma agsa sawiri karayo, iskuma dhadhejin karo, because damac baa jira meeshan, naagaa nahay.
Inankii shaydaanna u jiraayo, Cali Barana u kici, nin la isku dheji u kici, nin la isku dheji hawshiisuu qabsanaya Cali Bare.
Abayo, fiiri, suuq idil baaba diida oo bibliga inaan iska daaba aqal iyo cidlo ani isaga iskugu kaaya keenay. War Soomaalidu hadha zinadii bay xalaal ka dhigteen, mutaa fiicanay waxyaabahaas oo kale inay yidhaahdeen war waxan waa zinadiyo cadweeji.
Waa runta edo, duri baa hayaa, waan caburanahay, ma sii hadli karo, laakiin salito, waa ku salaamay.
Edo macaan.
Salaan kalgacala.
Ii joog.
Edo.
Wakee tagaysaa? Meel aadaysa?
Ayay kaa dhahda dee.
Haa, dure ma hadli karto dee, dhib male, waa iska joogi kartaa edaday markaas.
Dhegeysta keliya.
Habartaasi waa taasay lamid tahay iyadiyo Salmaba.
Maya, waan jawaabi karaa edo, laakiin duri baa hayaa.
Dhib male, ma
I can do everything.
Waa lala geli karaa nin Soomaali.
Dhib male, maya, waxa iyadiyo Salmaduba taasi ay isku yihiin. Ya Salmana waa laska aqaanaa, waa naagta fuse xitaa dhuuso ka dayday. Ya markaas inayna tahay istaalu jawaabto may ahayn habrahaas oo kale.
Heli karaya weliba.
Aniga diinta doonaba ha laygu meheriye. Walaal, waxaan kuu sheego, diinta la doonaba ha laygu meheriye. Aniga aqal buu i dhigtay ninku, oo sidii gabar buu aqal intuu iisoo buuxiyey i dhex dhigtay. Ma isku mid baan nahay anigu?
Weliba geel in lagaa bixiyo, geel in lagaa bixiyo uu maanta ku daaqayo u sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg Jabuuti goonyaheeda u sheeg oo geelaagu daaqayo.
Mamnuuc ogaaso, Jabuuti geel ma jiro.
Geel in lagaasa bixiyey ood geel jeclaata adiga u sheeg oo geelaagu meel daaqayo dhagaha ugu rid.
May aniga Waa
Qaxa iga yeertiin. Amiir, qaxa iga yeertiin hadda yaa.
May, kama yeersin, laakiin waxaan diidanahay waxaan ahayn inaan dee saaraan diidanahay abaayo.
Qaxa iga yeertiisa Amiir, markaan kuu yili saasaan kugu nacayaaqay.
Maya abaayo, waxaan ahayn ma jecli inaa layga dhigo. Waxaan ahay waan ahay.
Annaga Amiira waxaa laygu qabsadaa maalin kasta, ma garan. Amiiro waad si boodgarayso iyo dumaashiga haa baan ku dhahaa. Amiiro inan camal baa loo guursaday, guri u fadhisaa, kamana hadli karaysaan baan ku dhahaa.
Ninkaygu wuu guursaday, maasha Allah. Bin baaba ku qabtayba anigu maalintii lay bixinayay codkii, bin baaba ku qabtay, bin buuba igu yaalaa. Waxaan siri haadhe, Soomaalidani waa itusoo itaabsii waxoogu. Aniga wax aniga ahaan waa itusoo itaabsii because Beritol wax kastaa dhici kara.
Ku daysa Amiira.
Ninkan waan kala bixi karnaa, ninkan
Horta Soomaalidu markuu qof decision qaato, maxay u judge gareeyaan, u farafareeyaan, u maleeyaan?
Waxaan kuu sheego, aniga ninkan beritol waan kala tegi karnaa. Amiirana waxaan oran karaa laymaba qabinba, waan dafiri karaa, laakiin maxaa iga daba imanaysa? Ma taqaantin ya wayla nooleedaa lay dhihi doonaa. Laakiin iminka haddaan beri aan dafiro xitaa qudhigayga waa inta lasoo jara codkii la keenaa meel kaste oo la odhanaya naagta ninkan uu qabi jiray oo reerku.